Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan macalimiinta, asxaabta ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects and Languages, kusoo dhawaada maadada chemistryga fasalka Form 2. Cashirkeedii saddexaad ayaan ka bilaabeynaa. Ciwaankan waxaa la yidhaahdaa Electron Configuration of Periodic Table. Waxaa la yidhaahdaa ratibaada elektaroonada and the periodic table ee kalka tusaha ah. By the end of the lesson, dhammaadka cashirkaani, the learner, ardayo, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, predict, inaad saadaalisid, the group, kooxaha, period, kalasha, and blocks, iyo qaybaha, of an element, curyaasha, based on, adigoo ku saleynayo, its electron arrangement, rakibaada elektaroonada, mid sidaas eryad muxuu ahaayo sidaas kuu habeynaysid elementi curyaasha. The groups, kooxaha, periods, kalasha, and blocks, qaybaha, can be predicted, waa la saadaalin karaa, using, adigoo isticmaalayo, electron configuration, ratibaada elektaroonada, since, maadaama, there is close, inay aada isku dhow yihiin, relation, xiriirka, between, u dhexeeyo, the arrangement, isku habeynta, of modern periodic table, ee kalka tusaha casriga, and the electron configuration, iyo ratibaada elektaroonada, of the element, ee curyaasha. Waayahay, the block, qaybta, of elements, ee curyaasha, can be determined, waa la go'aamiyaa, by, waxaa laga go'aamiyaa, identifying, adiga aqoonsanayo, the last subshells, midka ugu dambeeya subshellska adigoo ka aqoonsanayaa lagu yidhi. Example 1, ardayo, waxaa lagu yidhi predict, saadaali, the block, qaybta saadaaliyaa lagu yidhi, in ee ku dhex jiro which potassium, potassium qaybta mise blockga ay ku jirto saadaaliyaa lagu yidhi. Potassium muxuu ahaay atomic numberkeedu waa 19. Is found, ayaa laga helaa aa lagu yidhi, in the periodic table, kalka tusaha. Tusaalayaashani hal mar ayaa si jamac ku qaadan doonaa. Potassium waxaa lagu yidhi belongs to, waxay ka tirsan tahay, to block S ayay ka tirsan tahay, S block ayay ka tirsan tahay, because, maxaa yeelay, the last subshell, subshellkeeda u dambeeyo, of its electron configuration, ratibaada elektaroonada marka lagu sameeyo muxuu ahay subshell lagu sameeyo, S ayay ku dhammaataa aa lagu yidhi. Tusaalayaashan hadduu Ilaah yidhaahdane sabuuradan la aadi doonaa. Example 2, determine, adiyo go'aamiyaa lagu yidhi, the block, qaybta, of which phosphorus. Haddana waxaana la yidhi muxuu ahay waxaa sheegtaan qaybta mise blockga ay ka tirsan tahay phosphorus. Phosphorus atomic numberkeeda waa 5. Waxaa lagu yidhi atomic numberkeeda waxaa laga helaa periodic table. Marka annaga waxaana la diri waxay tahay block. Marka waxaana la yidhi phosphorus 15 maadaama ay tahay 2s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Waayahay, phosphorus waxaa lagu yidhi belongs to, waxay ka tirsan tahay, to the block, qaybta ayay ka tirsan tahay, P block ayay ka tirsan tahay, because, maxaa yeelay, the last subshell, subshellkeeda u dambeeyo, of its electron configuration, ee ratibaada elektaroonada, is p waa lagu yidhi, 3p ayay ku dhammaataa. The shell, shellashu, in the maxaa dhahdaa periodic table, the periodic kalka, the period kalka, of elements, curyaasha, can be determined, waa la go'aamiya, by, waxaa laga go'aamiyaa, identifying, adiga aqoonsanaya, the largest number, numberka ugu weyn, of the shells, ee shalasha, in the electron configuration, ee ratibaada elektaroonada, of an element, ee curyaasha, in main shell iyo muxuu ahay main shell waxaa yidhahdaa KLM a la yidhaahdaa or ama subshells notation, qormada subshellska lagu yidhi. Intaan galin period, hadda waxaan kasoo shaqaynaynaa siday ku timid phosphorus iyo siday ku timid waxaa la yidhaahdo potassium, anagoo ogaanayno Block-ga ay ka tirsan tahay waxaana ku raadinaynaa qaanuunka la yidhaahdo subshells. Qaanuunkaasaan ku raadinaynaa sabuurada. Waayahay, potassium ayaan haysanaa oo K usoo qaado. Marka wuxuu la mid yahay electron configurationkeedu waa 19. Waayahay, marka s ayada laba maray soo laabanaysaa, meel weliba s ah laba ayay galaysaa. B na waxay galaysaa ayadana lix ayay galaysaa. S B D F soo ma ahan? D yaa kuu soo hartay. D na waxaa galaayo waa 10 electron. S B D F na waxaa galaayo 14. Kuwaana laisku yidhaahdaa subshells ayaa la yidhaahdaa kuwan, subshells ayaa la yidhaahdaa kuwan. Waayahay, annaga hadda waxaana la diray block-ga. Block-ga marka la raadinayo, waxaa qasab kugu ah inaad electron configurationka aada isticmaashid waxaa la yidhaahda subshells. Halkan waa 19. Waxaan dhahaynaa marko 1 s 2, aye, 2 s 2, aye, 2 p 6. Halkan fiiri marko, laba laba ku dar afar waaye. Afar lix ku dar waxaa waaye afar lagu daray lix waxay noqonaysaa 10. Weli waa marko hadda waxaan dhahaynaa 3 s 2. Haye, soco, ciyaartu way socotaa. Haddana waxaa 12 maraynaa. Haye, haddana waxaan dhahaynaa 3 p 12. B waxay qaadaysay lix. Haye, laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, 10 laba ku dar 12, 12 lix ku dar 12, lix ku dar waa 18. Haddana waxaan dhahaynaa 4 s 1, sababtoo ah laba laba ku dar afar waaye, lix ku dar 10 waaye, 12, 18, kan ku dar sagaal. Marka waxaan soo ogaanay potassium inay ka tirsan tahay s block, maadaama electron configurationkeeda marka la sameeyey ay ku dhammaatay s. Hadda waxaan ka gudubnay curyaha koowaad, waxaan galaynaa curyaha labaadaan galaynaa. Asigana muxuu ahaa? Wuxuu ahaa phosphorus. Phosphorus noo soo qaad. Marka atomic numberka waa 15 waa. Atomic numberka waa phosphorus 15 waa. Marka 15 waxay noqonaysaa 1 s 2 2 s 2 2 p 6. Laba laba ku dar afar, haye, laba ku dar muxuu ahaa? Afar ku dar muxuu ahaa? Lix, 10 waay. Haye, weli 3 s 2. Laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, lix 10 ku dar sooma ahan? 10 waa. Laba ku dar 12, saddex aa harta. Marka waxaan dhahaynaa 3 p 3. Marka waxaan soo ogaanay phosphorus inay ka mid tahay muxuu ahay block-ga saddexaad, maadaama ay kusoo dhammaatay waxaa la yidhaahdo marka lagu sameeyo electron configuration ay kusoo dhammaatay 3.
Hay, marka ardayo, adiga middaa isku soo day, calcium isku soo day, calcium block ay ka tirsan tahay isku soo day. Calcium culays muxuu ahay? Atomic numberkeedu waa 20. Haya, sodium, sodiumna isku soo day, sodium isku soo day. Ayadana culeyskeeda wuxuu yahay muxuu atomic numberkeeda? 11 wa. Haddii curiyo kale aan ku raaciyo, nitrogena isku soo day, asigana 7 waa atomic numberkiisu. Marka saddexdan curiye waxaad iisoo sheegtaa block-ga ama qaybta ay ka tirsan yihiin. Iisoo sheeg hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Intaa hadda waxaan dareemayaa mise aan yaqiinsanahay in aad fahantay sida loo magacaabo mise loo raadiyo block-ga, sida loo raadiyo. Cashirkeena dib aan ugu laabana. Marka cashirkeena aan dib ugu laabano. Hadda waxaan kasoo gudbinay waatan jooga. Fiiri, insoo fiiri. Haa, ujeedido 4s1, halkaan soo fiiri, 3p3. Waayahay, the period, kalka, of elements ee curyaasha can be determined, waa la go'aamin karaa, by identifying, adigoo aqoonsanayo, the largest number, numberka ugu weyn, of the shells, ee shalasha ama wareegyada, in electron configuration, ee ratibaada electronada, of an element, curyaasha, in ee ku dhex jira main shells. Main shell waxaa yidhahdaa wareega waawadaa la yidhahdaa, wareegaan la yidhaahdaa, iyo subshellsna waxaa la yidhaahdaa SPDF ayaa la yidhaahdaa. Waayo, waxaa lagu yiri example 3: identify, arday, waxaad aqoonsataa, the period, kalka, of argon. Aqoonso argon, atomic numberkeedana waa 18 in the periodic table, ee kalka tusaha ku jira. Marka waxaanu isticmaalaynaa KLM aanu isticmaalaynaa. Waxaa loo yidhi argon belongs to, waxay ka tirsan tahay, to the third group ama third period, kalka saddexaad ay ka tirsan tahay, because, maxaa yeelay, it has, waxay leedahay, only three shells ayay leedahay lagu yiri. Waayahay, halkaan soo fiiri, halkaan soo fiiri. Example 4: predict, saadaala lagu yiri, period, kalka, of fluorine ay leedahay. Haye, xenon ama muxuu ahay atomic numberkeeduna waa 14 lagu yiri in the periodic table, ee kalka tusaha ayay ku jirtaa oo fluorine ah. Haye, waayahay, waxaa hadda waxay tahay period kalkan la diray. Marka waxaan leenahay fluorine belongs, waxay ka tirsan tahay, to the second period, kalka labaad ay ka tirsan tahay, because, maxaa yeelay, the largest subshell is, wuxuu yahay, electron configurationkeedu 2 ayaa lagu yidhi. Electron configurationkeedu 2 y b ay soo gashay. Haye, the group, kooxda, of elements, ee curyaasha, can be determined, waa la go'aamin karaa. Intii aan gudagelin waxa la yidhahda muxuu ahay, aan gudagelin muxuu ahay group. Hadda waxaan kasoo gudbin wax la yidhaahdo muxuu ahaay block. Hadda waxaan galaynaa waxa la yidhaahdo period, kal ayaan galaynaa. Waayahay, mar kale iyo sabuuradda. Waayo, hadda waxaan raadinaa waxay tahay period, kal ayaan raadinaynaa. Period, kal ayaan raadinaynaa. Suu qalinka xoogaana cadeysta. Period xooga hor dulqaad sameeya, sabuurad ma haysano. Marka waxa waa macmalgalaynaynaa. Waayahay, period soo marka hadda waxaa raadin waxay tahay argon. Argonaan raadinaynaa. Argon atomic numberkeedu waa 18. Marka ugu electron configuration, marka period raadin, waxaa la isticmaalaa KLM aa la isticmaalaa. KLMN aa la isticmaalaa. Waayahay, kayda waxaa galaya labo, tan waxaa galaya sideed, kana waxaa galayo sideed, kana waxaa galaya 16. Waayahay, argon marka aan raadino periodkeedu, argon kan koowaad waxaa galaya labo, hakad, kan kale waxaa galaya sideed, hakad. Halka waxaan kaaga baxay 10 aan kaaga baxda.
Sideed kale ku dar waxaa waaye saddex. Maadaama kow, labo, saddex ay tahay, marka period three ayay ku jirtaa argon waa. Marka electron configuration oo aad samaysid main shell, main shell waxaa yidhahdaa KLM aa la yidhaahdaa. Main shell marka aad samaysid waa 2,8,8 waa. Marka electron configuration keed marka waxay noqonaysaa laba shell koowaad galayso, shellka labaad waxaa galaya sideed, shellka saddexaadna waxaa galaayo sideedaa galaayo. Inkastoo shellka saddexaad mararka qaar uu galo 16 galo, 16 galo mararka qaar. Kana waxaa galo 32 galo, kana 32 galo, kana hee 32 galo. Marka waayahay, marka waxay noqonaysaa 2,8,8. Marka maadaama ay saddex ay yihiin, kow shell koowaad, shellka labaad, shellka saddexaad, maadaama ay tahay, argon waxay ka tirsan tahay period three, kalka saddexaad ayay ka tirsan tahay. Waayahay, tusaalaha labaad aan fiirino. Waxaana la dir waxay tahay fluorine. Waayahay, haddan waxaan raadina waxaa la yidhahdaa fluorine raadinaynaa, periodka ama kalka ay ka tirsan tahay. Fluorine atomic numberkeedu 9 waa. Kow, waxaan ku fiirinaynaa KLL aan ku fiirinaynaa. K inta imo, KL aan ku fiirinaa. Marka K waxay qaadaysaa muxuu ahaay? Labo. Kana waxay qaadaysaa sideed, laakiin sideed ma haysano. Marka waxaan dhahaynaa todoba waa. Marka waxaan ogaanaa marka inay tahay second, inay ku jirto second period, inay fluorine ku jirto second period, inay fluorine ay ku jirto ogaanaynaa. Haddana aan ku fiirino subshells, aan ku fiirino 1s2, 2s2 waa afar. Hay, 2p5. Haddana majeedaa S waxaa ku xiga P a ku xigo. Marka haddana waxaa ogaana inay kamid tahay muxuu ahay second period of periodic table, inay fluorine ay kamid tahay ayaan ogaanaynaa. Marka waayahay, marka waa kuwaana marka jawaaba nudido waxaa yiri argon is belonging, waxay ka tirsan tahay third period ayay ka tirsan tahay. Waa kow, labo, saddex. Halka waa kana fluorine, ayadana waa 1s2, 2s2 waa afar. Muxuu ahay? P5 ku darso. Marka waxaa ayadana sagaal waa. Fluorine belongs to, waxay ka tirsan tahay, to the second period, kalka labaad ay ka tirsan tahay, because maxaa yeelay the largest shell, shellkeeda ugu weyn, is wuxuu yahay lagu yiri electron configuration is two waa lagu yiri. Mawjudido S waxaa ku xigo B waxay S B amo. Cashirkeena saddexaad maadada chemistryga fasalka form two intaan ayaan kusoo afmeyraynaa. Intaan kaga kulmi doonaa cashirkan cashir ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.